Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Dowlad Goboleedka Galmudug, Cabdulaahi Cumar Aadan Sakiin, iyo madaxda mashruuca Biyoole ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku wareejiyey Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Galmudug gaari ambalaas ah oo loogu talagalay daweynta xoolaha miyiga fog. Gaarigan oo ah gaari casri ah oo noociisa markii ugu horreysay la keenay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa qayb ka qaadan doona daboolidda baahiyaha caafimaad darro ee xoolaha Galmudug, isagoo leh agabyo kala duwan sida faranjiyeerka dawada lagu kaydiyo, miisaska, qaanadaha, kuraasta, qaybta shaybaarka xoolaha iyo qaybta faradhaqa dhakhaatiirta. Liibaan Cabdulaahi Gorgor, madaxa iibka ee mashruuca Biyoole, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Galmudug, Cabdulaahi Cumar Aadan, ayaa ka waramay baahiyaha loo arkay in gaarigan uu dabooli doono.
Kaasoo loogu tala ah isbitaalada guurguura ee daaweynta xanaanada xoolaha. Gaarigan oo ah gaari dhammaystiran oo agabkiisu u dhammaystiran yahay. Qaybta dambe ee gaariga wuxuu leeyahay kuraastii loogu talagalay inay ku shaqeeyaan dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha daaweeye xoolaha, iyo sidoo kale qaanadihii iyo miisaskii, faranjiyeerkii iyo dhammaan agabkii loogu talagalay in fildhiyada ama goobaha lagu daaweeyo xanaanada xoolaha looga shaqeeyo. Gaariga waxaa loogu talagalay markiiba inuu qaado dhakhaatiir iyo howlwadeennada kale ee kalkaaliyaasha ah.
Dadka xoola dhaqatadoo ku nool baahiyahooda baabuur ay ku dabooshay inaan maanta helna aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Sidoo kaleeto waxaan ku faraxsannahay in, maxaa la dhihi jiray, tiimka wasaaradda ay maaragtay ay u noqonayso, dee wasaaradda waxqabad ay u noqonayso in macnaha ay maaragtay gaarigaas ay ayaga isticmaalaan hadduu Alla idmo, insha Allah. 100% gaarigan waxaa loogu talagalay waxaa waaye inuu geeyo tiimka horey, siduu Liibaan u sheegay, inuu tiimka geeyo caafimaadka iyo qolyaha agricultureka kasoo wasaaradda xanaanada xoolaha ka socdo meelaha loogu talagalay, inuu, maxaa la dhihi jiray, adeegyada loogu talagalay uu qabto. Gaarigan waa gaari complete ah, dhammaantiis wuu dhammaystiran yahay, qalabkiisa dhanaa u dhammaystiran. Waxaa ku dhex jira faranjiyeerkii daawada lagu keydinayay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Galmudug, Doctor Salebaan Maxamed Saalax, oo uu garab taagnaa wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Galmudug, Maxamed Cabdi Maxamed, ayaa la wareegay gaarigan, isagoo uga mahad celiyey Wasaaradda Qorsheynta iyo howlwadeenadeeda mashruuca Biyoole sida hagar la-aanta ah ee ay ula shaqeeyeen Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Galmudug.
Waxaan filayaa baabuurkaan rajaynayaa inuu kaalintaas ka soo baxo, anaguna aan sida loogu talagalay bulshada ugu adeegno. Waa baabuur qiimo leh, waa baabuur standardkii baabuurta ugu dambeeyey ah, waa baabuur laga soo shaqeeyey. Waxaana mahaddaa iskale Ilaahay ka sokow mashruuca Biyoole iyo howlwadeennadiisa. Waan u mahad celinayaa, wax kalena waa ka filaynaa haddii Ala yidhaahdo.
Cabdullahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.